Weerar lagu dilay dad safar ahaa ayaa ka dhacay gobolka Galgaduud. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka degmada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Weerarkan ayaa la sheegay in uu ahaa mid ay geysteen maleeshiyaad hubeysan oo rasaas ooda kaga qaaday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo ku sii jeeday deegaanka Xiindheere, kaasoo ka soo baxay magaalada Dhuusamareeb. Gaariga dadka shacabka ah ay saarnaayeen ee la rasaaseeyay ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen nabadoon lagu magacaabi jiray Cali Sheekh Cabdulle iyo gabar uu dhalay, waxaana ku dhaawacmay saddex ruux oo kale oo gaarigaasi saarnayd. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dhacdadan lagu rasaaseeyay gaariga dadka shacabka ahaa ay saarnaayeen in ay salka ku hayso arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo horay ugu jiray deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka ee maamulka Galmudug oo ku aadan weerarkan geystay khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca dadka shacabka ahaa ee musaafurka ahaa.